Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa tababar u furay qeybo ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cisha, isla markaana agaasimkiisa waa mid reeban mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kana qaybgelin mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka kala socda 10 wasaaradood oo ka tirsan xafiisyada dowliga ee dalka, oo barbilow u noqonaya qorshaha barashada qaabka ugu habboon ee loo bixiyo qarashaadka dowladda, gaar ahaan qaabka elektroniga ee xilligan xukuumaddu si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu fooganayd, si meesha looga saaro dadka loo yaqaana caaglaha oo inta badan mushaharka dowladda ku qaata hab sharciga baalmarsan. Ayaa waxaa saaka si rasmi u furay agaasimaha guud Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan. Waxaana bilowga horeba halkaa ka hadlay Amiin Abshir, agaasimaha waaxda IT-ga sidoo kale IFMIS-ka ama maamulka xogaha maaliyadda, Xasan Farax Maxamed, xidhiidhyaha mashruuca dib u hagaajinta xisaabaadka maaliyadda ee BFM-ka. Waxaanay dul istaageen muhiimadda gaaraanada kulankan ku dugan iyo sida ay muhiim u tahay in si weyn loo wada dhigto barashada culumtan.
Waxaynu iskugu imanay inaynu bilowno module kale oo ka mida moduleada systemkan aynu naqaan systemka maareynta xogta xisaabaadka dowladda, ee marka luqadda qalaad lagu sheegay la yidhaha Somaliland Financial Management Information System, loona soo gaabiyo SLFMIS, inaynu waxa weeyaan dabaqno ama aynu sii dhammaystirno moduleskii dhinaa ayuu tababarkeena daarayay maanta. Agaasima guud, halka waxaan iskugu yeedhnay maanta 10kii wasaaradood u horreeyey ee modules.
Payroll moduleka ama qeybta mushaar bixinta ee systemka. Nidaamkaas wuxuu maamuli doonaa dhammaan wixii la xidhiidha mushaar bixinta. Waxaanu ku xidhnaan doonaa hadhow toole system ama nidaam lagu maamuli doono shaqaalaha dowladda oo ay soo wado hay-adda shaqaalaha dowladdu. Waxaa meesha ka bixi doona ugu dambeynta ilaa accountka qofka ayaa isku xidhnaan doona. Waxaa ka bixi doona oo si toosa meesha uga bixi doona, dadaalo badan oo dowladdu samaysay awgeedna ka bixi doona insha Allah, wixii loo yaqaano caaglaha ama dadkii ghost workerska ahaan jiray ee dowladda nidaamkeeda ku dhex jiri jiray. Waayo, nidaamka wuxuu sahlayaa qofka in la xaqiijiyo, la taaban karo ilaa bank accountkiisa.
Gunaanadkan waxaa halkaa ka hadlaysa markaana si rasmiya kulankan u furay Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana daboolka ka qaaday in bisha saddexaad ee sanadkan 2020-ka uu bilaabmi doono qorshahan loogu talagalay in hab elektroniga kharashaadka dowladda loogu bixiyo. Waxaanu yidhi sidan.
Waxaynu maanta goobta u fadhinaa saddex yani achievement oo sanadkan la kowsaday fulintooda. Waa qodobka koowaad oo ah inaynu mushaharka shaqaalaha dowladda ku diyaarinno inagoo adeegsanayna nidaamkan iswada ee IFMIS-ka la yidhaahdo. Markii ugu horreysay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu dhowrkii bilooda u dambeysay ay iyadu isticmaalaysay. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu tusaalay u tahay barnaamij kasta oo aynu fulinayno inay fulintiisa iyo qaadashadiisa ay horsocod amba hormood uga noqoto wasaaradaha kale. Maanta marka waxaad bisha February, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu mushaharka ku diyaarin doonaa innaga oo isticmaalayna systemka qaybtiisa diyaarinta mushaharka. Taa micnaheedu waxa weeyaan wasaaradna yaanay ku soo talagelin inay sidii manualka ahaa bisha February mushaharkeeda ku soo diyaarsato, iyadoo xisaabaadka guud ku kontaroolayo, iyadoo qaybaha kala duwan ee kharash bixintu ay marayso oo dhan ay ku kontarooli doonaan. Haddaba si aynu mushaharka si wanaagsan ugu isticmaalno amba ugu diyaarinno systemkan, waxaynu maanta u fadhinaa 10 wasaaradood sidii ay u qaadan lahaayeen tababarka ay ku soo diyaarsan doonaan mushaharka ee IFMIS-ka. Waa taariikh runtii muhiim ah, waa horumar weyn oo laga gaadhay qodobkan maanta aad u fadhidaan, nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.